Munaasibadan oo loo qabtay dafcaddii saddexaad ee ka baxda kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale maamulka sare ee jaamacadda Golis ee magaalada Berbera. Munaasibadan ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi, gaar ahaana culumta shareecada, oo ay noqonayso dafcaddii saddexaad ee ay ka qalin jebiyaan ilaa dhowr iyo 80 arday. Jaamacaddan Golis oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee magaalada Berbera ayaa waxay sidoo kale ay ka hadashay casharada kala duwan iyo qeybaha ay jaamacaddaasi ka kooban tahay.
Golis qaybteeda shareecadu waxay la aasaasay ama aanu furnay sanadkii 18-kii bishii afraad 2019-ka. Maanta dafcadda aanu joognaa, aan fadhinaa, waa dafcaddii saddexaad ee ugu badan. Waxa ay tiradooda maraysa maanta oo qalinbedelasho samaynaya oo insha Allahu tacaala masterta iyo meesha ka sii saraysa waxa way uga gudbi doonaa waa 84 arday. Habnimadu waa 63 arday weeyaan. Habluhuna waxay yihiin tiradooda ay tahay 21 arday ayaa maanta qalanjabinaya oo waxa weeyaan fadhiya. Intaas waa nimco Ilaahay. Waxaan leeyahay ardaydeeda qiimaha badan leh, sidaad dardaarankii ku sugnayd ardaygiina la hadlay ee carabiga ku hadlay, waxa weeye cilmigu ma dhammaado. Cilmigeennu iyo halbeegeennu ha noqdo min almahdi ila allaxd.
Kolley inta badan macallimiin baynu u badannahay oo waday markaasi inaynu ubad soo saarno, cilmiga wixii aqoon aynu baranay aynu sii gudbinno. Maanta markaasi shahaadaynu qaadanaynaa, waynu qalin jabinay. Waxaa loo baahan yahay markaa inay ka muuqato hawshii iyo shaqadii aynu gacanta ku haynay.
Maanta Golis baa buuxisay. Runtii aad baan Maxamed Abakor, Axmed Abakor iyo macallimiinta runtii waa u duceyna, ducay leeyihin. Maanta aniga laba qof baa iga baxay Golis Hargeysa.
Aqoontaa barateen waa aqoon aad u qaali oo wanaagsan. Laba saddex qodob baa ka ogaanaysaan. Horta iyo si qaldan idiin gelin aqoontaa barateen. Hadday tii Sheikh Umar oo kale iyo idinka noqoto, qoladan inaga soo cayda Kenya oo kale idinka noqoto, aqoon noqon maysa, dee mushkilad bay noqonaysaa, ummaddana mushkilad bay ku noqonaysaa. Qodobka labaad, iyo idinku dhex baktiinoo intaa barateen in gidaarka hala soo fadhiisanine, dee waxay idinka soo noqdaan.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka kuliyad shariica ee jaamacadda Golis ee gobolkan Saaxil, magaalada Berbera, macallimiinta iyo ardayda, waayo duruuf gaar ah ayaa gobolkan iyo magaaladaniba ay leedahay. Dhabar adeygay oo aada ugu adkaystay ayuunbaa heerkan oo kale soo gaadha.
Haddaad shareecada Islaamka si fiican u barato, adduunyaduna iyadaa kooriyin doonta, insha Allahu. Annaguna jaamacadda biidmillaahi kariim inaanu ku soo biirno, qayb ka boqonno, la shaqayno oo si ka dhow jaamacadaha insha Allah aanu garab siinaanu diyaaru nahay.
Marka arday macallimiintii ardayda u soo dhabar adeegtay muddadaa dheer, waxaan leeyahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka haynu ku daro. Beer wanaagsan baa beerteen, 63 inamaa iyo 21 habla ah oo runtii mujtamaca wax badan ka bedeli doona biidmillaahi kariim.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale guduna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan qalin jebisay ee maanta loo qabtay xafladani.
Mas-uuliyadda annagu aanu hayno ummadda degmada, weliba dowladda hoose, hadda iyagu ku qancaan, waan isleeyahay waa baahi weyn baa looga qabaa in diinta Islaamka fahamkiisa la gaarsiiyo calaqal badinta ka shaqaysa iyo xaafadaha magaaladaba. Hadday ku qancaan oo iyagu ay u arkaan inay dan tahay, labada qof waa shaqaalaysiinayna. Anuu ku matelaya siyaasadda golaha deegaanka, waxaan ballan qaadayaa haddii la helo dhismo deg dega halka ugu habboon magaalada inaan isu taago, oo aanay weliba dan guud noqonin, dan ay jaamacaddu leedahay, haddii ay jaamacaddu leedahay inay noqoto.
Dhallinyaradii aqoonta lahayd waa inay social media isticmaalaan. Qof waliba faculty waa inuu qaato, waa inaad axaadiista qayb ka mida qaadato, waa inaad shareecada qayb ka mida qaadato, waa in wax lagugu barto oo aadna maalin walba erey soo dayso.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyinkii ay mutaysteen kuliyadahaasi shareecada ee jaamacadda Golis qeybteeda Berbera. Waxaa sidoo kalena abaalmarino la siiyey ardaydii ugu sarreysay jaamacaddaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.